Wararka ka imaanaya saaka gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kusoo waramayay in gudaha magaaladaas ay u galeen ciidamo taabacsan, sida la sheegay, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo dhowrkii biloodii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaasna ay aada u daneynayeen in gudaha magaaladaas ay usoo galaan, hase yeeshee ugu dambeyn u suuragashay. Waxaana lasoo warinayaa in qeybo ka mid ah xaafadahaasi ay ka socdaan iska horimaadyo u dhexeeya ciidanka Laftagareen iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ilaa haatan lama xaqiijin khasaaraha ka dhashay iska horimaadka la sheegay xaafado ka mid ah magaalada Baydhabo inay ka socdaan. Ma ahan markii ugu horeysay ee ciidamo taabacsan Laftagareen ay usoo galeen gudaha magaalada Baydhabo tan iyo markii laga saaray, waxaana jirtay intaan la dooran madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe in gudaha magaaladaas ay soo galeen ciidamo taabacsan Laftagareen, hase yeeshee markii dambe laga saaray magaalada. Waxaana jirin ilaa haatan warcad oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyadoona geesa kale ay jirto in dhinaca Laftagareen mas-uuliyiin u hadlay ay sheegeen in gudaha magaaladaas ay usoo galeen lana soo dhaweeyo ciidankooda.